Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidanka Qalabka Wada ee Soomaaliya, hoose la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo digniin adag andiri ciidamada dowladda Soomaaliya qaybo shishilgadiisan. Gudoomiye Shuute iyo askarta dowladda safari in iyo hubsho ka ilaalsadaan dadka shacabka ee oo iyo booqasho iyo kormeel yoonseeda doonan xero kasta oo iyo ku jirana ciidamada dowladda Soomaaliya qaybo shishilgadiisan.
Dembiyo uu qorayo xeerka ciidanku oo la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada ciidanka, anshaxa iyo shaqada ciidanka, dembiyada lidka ku ah la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah dembiga amar diiddo, qofka inuu amar ka diido taliyihiisa. Dembiga shoobara, inuu shoobara kiciyo asaga amba shoobara la kicinayo oo qayb ka ahaadaa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a amar guud ee la soo saaray inuu u hoggaansan waayo qofkaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka mas-uuliyadda laga saaray hubka inuu ilaali waayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka inuu si xun u isticmaalo oo si qaldan u isticmaalo, ugu hooseyso inuu amar asaga u haysan xabad iska ridaha ka mid a. Dembiyadaasoo dhan ka sakow in ay yihiin kuwo lid ku ah tayada iyo hanaanka ciidanka inay yihiin, waxaa haddana ka dhalanayo shakhsiga sameeya oo qaadanaya ciqaab uu qoraayo xeerku. Saas darteed marka hore waxaan rabaa gorgortii sare oo uu ku gebiyey askariga inay ka digtoonaato oo iska ilaaliso dembiyada noocaas ah. Waxaan maalmaha soo socda si daba jooga xerooyinka ugu joogi doonaan xeelaaliyaha. Ayaama hore, ayaamahan dhan waxaa jooga xeelaaliya su'aalada ka weydiinayo. Annagana sidaasoo kale usoo noqon doonaa. Waxaan rabnaa inaan saxno diyaargarowga loogu jiro howlgallada cadowga lagu sifeynayo oo aan ka saarno kuwa akhlaaqda xun, kuwa la toosi karana aan toosino, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan toosaynina aan ciidanka ka saarnaan rabnaa. Ciidankan waxaa ku hari doono oo u hari doono iyo ciidanka Soomaalida o dhan waxaa u hari doono kan akhlaaqda fiican oo aadaabta badan oo ilaalinayo dadka, dalka iyo diinta ilaalinayo, sida wiilka ku gabiyey.
Cana Muxidiin Labcaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.